Wayna macnaha dee way arkayeen wuxuu inuu wax reer yahay moogta. Marka si fiican bayna ka
Marka harti marka harti bay isku shushubanaya ha.
May, Daarood bay ahayd sheekadu, dee waxay ku bilaabatay waad weyd moogtahay.
Ah, haye. Markaasay Markaasay dulmanaayeen ba Daarood ay isku shushubanay ku dhex jireen, haye.
Gabadhi Daaroodka degan Ilaan dad badan baa deganaaye, ilaan dad badan waa lagu dhex degan yahay. Adiga baa dirto meesha la yidhaha Arabsiyo iyo maxaan ku dhahdaa, dee niman Dhulbahantaa baa le ma odhan kara macnaha way degan yihiin moogtahay. Haddii Somaliland Arabsiyada, yes, waad ogtahay dee, ileen maxaad u afdafiraysaa?
Arabsiyo, Arabsiyo. Oo
Dhulbahantaa baa iska leh, waad ogtahay, maxaa u diidaysaa?
Arabsiyay leeyihiin.
Dee waabaad ogtahay taa ma dafiraysaa dee? Maidhaanu ciidda isu marinaa dirto.
Dee maya, dadku waa la wada degdegi karaa.
May dee lama degi karaan, dad waa iskale.
Laakiin
Waa la dominate gariyey, waa lagaga batay.
Dee ma garanaya, malaa waa inan la yaal kuwaas.
May, ma aha, way lahaayeen, may waqtigii waqtiga ahayd dee leedahay.
Daal jiro ka wadaa, daal jire.
Dee wuu og yahay isbadee, waa laga yaabaa inuu nin yar yahay aanan ogeyn moogtahay. Gawdhe, anyway.
Daal jire iyagaa soo guuro, dee Buuhood la soo aaday, cidna kama qaadine.
Walaal, ma soo guurina, ma soo guurina, Buuhoodle cinda kama joogtiisu walaal.
War wixii lixda War 100 sannadood oo ka hor wixii ka hadlaymayna wax maantaynu ka hadlaynaa.
Horta ismaqalla dee. 100 sano maaha, waa haddaan ka hadlayna anagu.
Haye.
Waxyaalaha ileen ma garanaysaa, ileen Gabileyba reer baa lahaay oo hadeerto ileen waa reer baa qaatay, waxaan ileen maamul baa lagu qaatay, waxa waad ogtahay adigu bay leedahay. Waxyaalaha rasmiga ah inaynu ka wada hadallo weeye ninka la yidhaahdo shaluu marayo wixii macnaha caadifada iyo siyaasadda waa gooni mogta.
Bal fiqishinigan xal u sameeya, xal.
Maya, fiqishini maam waa kusoo wadaa su-aasha.
Aad harti oo isku dul shushubateen.
Maya, waa kusoo wadaa.
Haye.
Qosolkayga dagaal.
Shaba mare caadi ma.
Fiqishini markaa maamulkaa kamay mid ahayn, kamana qayb gelin, wayna arkayeen wuxuu inuu reer ahaa, dee reerna ma dhexgeli karaynin mogta. Sidaasaa horta Soomaalidu ku samaysantay haddeer, laakiinse maamulka Khaatumo waa ka mid. Khaatuma meeshay aadana aadhe oo loo codeeyana dee way aadayaan gawdhe, waayo dee meesha tan baarlamaan baa ciddaa dhamay dhegeysteed walaalo, baarlamaan bay Khaatuma leedahay, baarlamaankuna waa joogaa, Fiqishini baa ku jira, Bartiraa ku jira, waxaa ku jira Gabooyaa ku jira. Ma aha Dhulbahanti keliya mogta. Cod bay ku leeyihiin. Dadka kale cod bay ku leeyihiin. Wuxuuna waa siyaasad, waxa laga wada hadlayana waa masiirka Khaatumo. Qolow meel la ura ordi mayso oo hadimo ku tuuri mayso, way ka wada hadlayaan, wayna ka doodayaan, waana ku qancin karaan inaan meesha la aadin ama la aadi karo. Wax dhiba kuma jiraan, ila meesha waa dastuur furan oo nina lama afkiisa lama haysto mogta, lagu dhegan maayo.
Guuleedow, hadalkaaga wada Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku dhamaystiro.
Markii Puntland la dhisayey 98-kii eed Puntland wax ka dhisanayseen, iyagu idinkuma jirin oo
98-kii ma ahayn, 98-kii miyaa ulahayd?
98-ki, 98-ki, de waa 98 af Soomaali baan kugu sheegaya.
Ma sidaasaa la yidhahdaa? Wuxuu waa ilaawebe.
Haay, 98-kii ama 98-kiiba iska dheh, markii Puntland aad wax la dhisanayseen ee dastuurka iyo waxba ansixinayseen
Oh no, 98-dii weeye, adaa qaldaye.
98-kii weeye haay.
98-dii weeye, 98-dii weeye.
De waa 98-kii baan ku leeyahay.
Maaha, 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 98-dii weeye, waba noo garnaqa.
Wareedhe, dhegeyso, xilligii Puntland iska dheh.
98-kii waa 89, waa 89, waa 89.
89 ma 98-kii weeye, waxa weeye
98-kii waa 89, waa 89, taasi maaha, waa 98 Weli.
Waa isku mid. Waar midna gadaal buu kasoo akrinaya, midna hore buu ku akrinaya.
Maaha, maaha, wax fahma, Soomaaliga ma taqaaniine.
War waa 98-dii, dhegeyso, haddaan kuu sheegayna sagaashan iyo sideedii.
98. Wakaa 98-dii baa saxa wogta warniyo dadkani maan isku dhiganaa.
Okay, iska dha.
1998.
Eeg, dhegeyso.
Af Soomaali waa 98-dii.
Ay, dhegeyso, eeg, markii Puntland la aas-aasayey ee aad Puntland qayb ka ahaydeen oo aad dhisayseen oo dastuurka ka mid noqonayseen, fiqishana idinkulama jirin oo dowladda idinlama dhisayn, oo waayo dastuurka xitaa waxaa ku jira in ay goboladan qolada Puntland ay goboladan ay sheegato, oo maadaama deegaamadiina iyagu degan yihiin, dowladda xitaa la dhisayey iyo deegaamadooda dowladda lagu daray. Markaanu haddeer wax kaa weydiina, waxaa tiri reer Hartilayaada wax isku shushubanayay.
Maxaa ka reebay?
Ha, 98-kiina sug, sug.
Waa good question.
Sug, 98-kiina hoostaad ka xariiqdo, dastuurkaad ku dartay.
Maanigu
Okay, dhegayso dee, ha ood ogolaatay la waxaad tiri dastuurkay ku jiraane, ila dowladdaad wax ka dhistay, dhegayso.
Yaa ku jira, yaa ku jira?
Dee
Arti maaha hadda iyagu dee, arti maaha iyagu.
I dhegayso dee, may dowladda Puntland Waa Puntland, dowladda Puntland marka la dhisayey ila deegaanka degan yihiin.
Deegaankay degaan.
Dee haya, Harti baa dhisanaya wax dee.
Okay, miyaad uga reebtay deegaamadoodii dastuurka? Ma ka reebtay? Bal hadda aamus. Ma ka reebtay? Miyaad ka
Good question. Eg, good question weeye. Sideed iyo 98-dii.
Ha, markaad dhisaysay.
98-dii markaan dhisinay. Soomaaliya wixii ka jiray waad ogeyd, gawdhe.
Iska daayo dastuurkii.
Horta
Xamar bay jireen markaa, Xamar bay jireen.
Horta de waa soo ma soo wadaa, ma isugtid dee, please dee.
Xamar maxaa geeyay? Waaba deegaan.
Bal ii kaadiya.
Maan dee waxaan dee niyo
Ii kaadiya dee, ii kaadiya. Haye, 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 bal ii kaadiya.
Wixii eeg, ma horta dhegaysta dee, wixii xogagaal ah.
Faadima muudka ii gala, balbad bay galeen.
Maya, wixii xogagaal ah iyo wixii macnaha dee uun ka dabageeya waa kala jaad, moogtahay?
May
98-dii Soomaaliya wixii ka jiray waad ogeyd, xaaladdu meeshay maraysay waad ogeyd. Waxa dhisanayeen waxay ahaayeen niman Daarood oo Harti ah, moogtahay? Iyo dee Hartiga Daaroodka la degan baa wada dhisanayay. Waktigaas curfiga taagnaa qabaa'il buu ahaa. Waxa meesha habaysanayna qabaa'il bay ahaayeen.
Waa ka soo waadahay.
There's no way markaa ay qabaa'il uga soo qayb geli karaan meesha wax ku dhisanayaa aadhe may jirinin. Waa toorta koowaad wataa.
Laakiin dastuurkii, laakiin ukaad ha gudbin dastuurkii.
Ta labaad-
Laakiin
Waan kuu soo wadaa dee, waan kuu soo wadaa, dhegeysadee. Ta labaad, maadaama ay meesha degan yihiin oo aanay jirinin, maxaan ku idhahdaayey, dee large place u gaar ah oo ka tirsan gobolka Sool oo ay degan yihiin oo u gaar ah iyagu leeyihiin oo macnaha degmale, tuulo leh, ay u gaara yihiin oo macnaha ay degan yihiin oo ay dad macnaha dee wada degan yihiin oo ay wada joogaan, macnaha dee maadaama ay wixii meesha la wada degan yahay lagu kala badan yahay mar walbaba, aadheen majoritygii waxay isku raaceen inay ka mid noqdaan meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Puntland ase qabiil ahaan. Meeshiina dee qabiilka majority buu ka yahay Daaroodku iyo Hartigu, mogtahay?
Okay, waxay Okay, qabiil waxaa tidhi, waxaadna ku dhisatay reer baad tidhi baan ku dhisay.
Hartina waa lahaa. Ha, qabiil baan ku dhisay.
Okay, hadda u kaadiya, halkaasaad gelaysaa. Dastuurkiina ukaadi, dastuurkiina waad ku dartay.
Anu geli maayo, waan kaga jawaabaya waxaad
Waxaad tidhi maadaama Fiqishini aanay saldhig boolis iyo military toonna lahayn, markaad Fiqishini u yeedhay oo tidhi dowladdaasaynu ka mid noqonaynaa, Fiqishini qaybtoodii ma ka siisay markaa waaye, mise adigaa ku xamaashay taadi?
Umaba yeedhinba, see ugu yeedhaba, umaba yeedhinbe. Meesha Daarood baa leh, see ugu yeedhaa? Meesha Daarood baaba leh.
Daarood hadhiin, Harti dheh.
Dee haa, wuu ku jiraa meel ku jirin leerkase.
Okay.
Awrtabla waayo, awrtabla waayo.
Ku jiro Leelkasa ku jiro, Carab Saalax baa ku jiro oo Daarood
Dee ii daaya, ii daaya, dee ii daaya. Anigu ninkan sheekada si caadiyan wada hadlaynaa oo sax eh.
Ukaadi. Markaa Fiqishini Okay, markaa deegaamadii Fiqishini dastuurkiina waad ku darsatay.
Cadifad ma jirtee. Kuma jirin, kumay jirin dastuurka.
Dheeftoodii
Hawiye kuma jirin dastuurka, kuma jiro.
War deegaankan ka hadlaya, deegaankan ka hadlaya, anigu deegaan baan ka hadlaya.
Hawiye. Dee deegaanka meel, deegaanta meelay ka soo galaan oo ay wax ku gorgortami karaan oo weyn ma jira dee.
Deegaan Meelay deegaan Adha Caddeeye ma degaan?
May, ma degaan dee. Adha Caddeeye arrintii qayb bay ka degaan Adha Caddeeye.
Meelay degaan Wirwir ma degaan?
Xaggee ka degaan? Hadday degaan dad bay way degaan, dad bay la degaan hadday reer ka degan yihiin.
Markaa dadkani meelaba ma degaan baad leedahay?
Cusuri baa tahay, cusuri baa tahay, waxba lagu
Dee horta maan dhameeyo walaale, maad murgashi dee linbaa waxay weydiinayay.
Ii kaada, waa ku siinay.
Cusuri may, cusuri may iyo dee walaal, dee walaal muu gal dee walaal cusuri may.
Waa ku garanaynaa.
Iftinay, Iftinay, waa ku siinayaa, igu ixtiraamba.
Waxa saxan ka hadlayaa ayuu kaadi walaale.
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan ogaado xuquuqdiina halkay martay.
May, waa Anigu si caadiyaan kaaga jawaabaya anigu.
Iftiin waa inay xaqeeda dhacsataa walaal.
Haa, may u kaadi.
Walaalo, walaalo, si caadiyaan uga jawaabaya anigu aan xuduud ku jirin oo saxda ahaa. Qofka hadduu soo tuurayo oo dee isagu dee wuu ka jawaab ka hadli karaa wixiisa.
Maya, maya, maya. Okay, deegaamo male baad leedahay oo ay xuquuq ku qaadan karaan oo xuquuq u yeelan karaan.
Deegaan waa kuu dhammaystirayaa. Deegaan ay guddoomiye degmo hadalkayga si fiican u dhegeyso. Deegaan ay guddoomiye degmo ka noqon karaan ama guddoomiye tuulo ka noqon karaan. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. Hadda si fiican u dhegeyso. Ma Qararaha Wiye oo ku taalla hawdka, hadda dhegeyso, Qararaha Wiyaa la yidhahdaa. Mise intii kale?
Midba.
Intii kale waa lay dhegaysanayaa, anigu been ma sheegayo.
Haydhkooda yaa le Adh Caddeeya haydh yaa
Bal warde ma horta bal.
Adiga ma aamusid Iftina, maxaa kugu dhacay? Qof weynaa tahay.
La xawla walaa quwwata.
Qof wey dad maacile waxa
Dee Iftina ma ku celcelilaa sidii ilmo yar.
Maya de wixii, maya de wixii eeg, wixii caadifada.
Nina ilmo yar.
Dee inaadan ninku markuu hadalka dhammaysto, anigu dadka inay
Maya de horta anigu wixii caadifada ka hadli maayo, wixii saxdaynu ka hadlaynaa.
Inaadan hadhow baad ka hadli doonta haddaad doontid Iftinay Laascaanood gebigeedaba adigu sheego.
Haddaad doontid gebigeeda Laascaanood qaado adigu.
Sheego oo markaaga adigu hadal markiisa u daa, muudka xejiso adigu.
Ilaahow maad tiraahdid meel walba anaa leh, anigu marka kaasoo dhexgeli maayo.
Haa.
Macnaha dee anigu waxa
Dhowr iyo 30 sannadood baad xaqaagii la'ayd, haddaanu caawaanu xaqaagii aanu raadinayna.
Caawa ha lagu soo dhiciyo. Haa, ha lagu soo dhiciyo.
Caawaanu ku raad taagannahay, hana qasinan, muudhka naga gal.
Waa war cad wey, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Muudhka naga gal, annagaa ka hadlayna xaqaagii.
Usoo dhici. Usoo dhici, usoo dhici, haa.
Haa, haye.
Waryaa, waryaa, shalom barow. Xaqaa anigu fiqishini sii weynaad adigu caawa usoo dhicinaysaa.
34 sannadood baad ku dulcunaysee, joog. Haye, haye. Anigu hal xildhibaan baanba siiyee oo cod ku soo baxay Somaliland, haye. Xaqooda way iga heli lahaan aniga, haye.
Wargaa niyahow, anigu waxaan ka hadlayaa oo wax sida anigu aan horta de maad yar sugtaan bili anigu ma mudh baan
Muudhka ka maya, muudhka ka gala, hay. Haye, maxaa tiri?
Ilaan meesha tan waynu wada hadlaynaa. Waynu wada hadlaynaa.
Bal ku celi,
Waxaan ku yidhi walaalo yalu marayow.
Haye.
Eeg.
Waxaa tidhi meel ma deganaa, waxaa tidhi okay, meel ma deegaan deegaan
Way degan yihiin baan ku idhi.
Haye.
Okay, dhegeyso. Laakiinse meeshay degan yihiin, ilaan runtaa fiicane, waan wada hadlaynaa, waa is hor fadhinaaye.
Haye.
Guddoomiye degmana kama noqon karaan, gawdhe. Haddii ugu badato dee wuxuu noqon karaa ku-xigeen hadday ugu badato.
Haye.
Gawdhe, hadday ugu badato baan ku idhi, sida saxda ah anuu ka hadlayaa, gawdhe. Waxaana laga yaabaa ku-xigeenka xitaa inaanay ka helin haddii sida saxda ah wax loo qaybinayo. Ma wixii saxa ah mise wixii xubin sharafeed ah oo de sida Soomaalidu ku dhaqanto ah, waa reer inala degan.
Waa gar. Haye. Deegaamada ay degaan baan doonayaa inaad ii caddaysid sidaan meel ugu qorto.
Deegaamada ay degan yihiin magaalada Adha Caddeeye.
Kow.
Eedhe, way ka degan yihiin wax.
Haye. Waxbay ka degan mise majority
Magaalada way ka way ka degan yihiin, majority kama aha.
Haye.
Way ka degan yihiin baan ku hadalkayga aniga duwin hadalkayga qoran meel ku qoraniyo.
Waaya. Haye. Haye.
Way ka degan yihiin baan ku aniga hay duwin aniga waxaan idhaahdo afkayga ka qaad moogta.
Absolute, haye.
War male maqlayaa dee?
Haye, haye, ku soco.
Okay, Qararaha wiye meel la yidhaahdo hawdka ku taalla, yes, iyagaa degan. Anigu cid la degan ma garanayo. Haddaan idhaahdo cid baa la degan, been baan sheegay. Laakiinse kolley waa magaalo dee, waa dad baa la degan, laakiinse majority iyo si walbaba iyagaa ka ah.
Waa magaalo, waana magaalo.
Waa tuulo, waa tuulo yar, gawdhe. Tuuladaasi ma Buuhoodley ka tirsan tahay, ma Etoobiya ka tirsan tahay? I don't have any idea. Haddeerto been ma sheegi karo, mogtahay?
Haye.
Ila waxay waana halka ku noqon lay odhanaya, mogtahay?
Absolute, meel kale.
Ha, okay, meel kale oo anigu caawa aan ku leeyahay bay degan yihiin reerka la yidhaha Fiqishini aadhe oo ay ma first ka noqonayaan ama second ka noqonayaan ama ay leeyihiin, ila wuxuu hadalkaa ku noqon lay odhanayaa aadhe. Laascaanood way degan yihiin oo dee waa magaalada weyn, laakiinse dee waa bad biyo ku dhex dhacday, mogta?
Waa gartay.
Waayo Habar Jeclada degan iyo Habar Yunusta degan baa kaga badan reality marka ka hadalo.
Waa gartay, haye.